Qodobada nuxurka wararka waxaa ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo si weyn isu weydiinaya in meesha ay ka baxdo lacagtii keliya ee Soomaaliya u soo hartay ee 1000-kii shilin, sidoo kalena sheegay in ceeb iyo fadeexad ay ku tahay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka in dalka laga saaro lacagtii astaanta u ahayd ee dalka Soomaaliya. Shirar kala duwan oo ka socda magaalada Muqdisho, dhinac waa dowladda federaalka, dhinacna waa mucaaradka. Odayaasha dhaqanka oo iyana dhinacooda wada abaabul la xiriira sidii dalka dagaal loogu badbaadin lahaa. Beesha caalamka oo dhinacooda ku dadaalaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhexda uu dhigo. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool waxay si weyn isu weydiinayaan in meesha ay ka baxdo lacagtii astaanta u ahayd Soomaaliya, ee lacagtaas oo ahayd 1000-kii shilin ee lacagihii faraha badnaa ee Soomaaliya iyaduna ay ka soo hartay. Lacagta 1000-kii shilin way duugowday, waa gabowday. Sidaas oo ay tahayna isticmaalkeeda shacabku way ku qanacsanaayeen. Hase yeeshe waxaa diiday oo hor istaagay isticmaalka lacagtaasi 1000-kii shilin ganacsatada fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan amar ay soo saareen waxay ku sheegeen in qasab ay tahay in lacagtaasi la socodsiiyo. Hase yeeshe amarkoodii ma soconin, waxna lagama soo qaadin, weli sidii ayaa loo diidan yahay. Shacabkan ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen dowladda federaalka in ay tabar yar tahay oo ganacsatadu aanay ka adkaan karin. Madaxda sare ee dowladda federaalka oo uga sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay u jeediyeen shacabkan in qasab ay tahay in lacagtaasi la socodsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u jeediyeen baaqa in inta uu ku ceeboobi lahaa astaantii dalka ayuu baabi'iyey, intaasi beddelkeeda amar deg dega uu soo saaro, ganacsatadana lagu canaanto in lacagta 1000-kii shilin la socodsiiyo. Meelaha haddaba lacagtaasi aan laga isticmaalin waxaa ka mid a gaadiidka dadweynaha ee bielka, gebi ahaanba lacagtaasi waa ay diideen. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayaa la mid ah goobaha laga diiday lacagtaas. Waa labada goobood oo lacagta markii ay soconayso laga dareemayo. Lacagta haddaba la isticmaalo ayaa waxay tahay lacagta hawada amba messageka ah ee EVC Pluska loo yaqaano ee electroniga, waa dollar. Dollarna dal kale ayaa iska leh. Soomaaliya haddiiba lacagta 1000-ka shilin la diiday, maxaa astaan u noqon doona? Maxaase la isticmaali doona? Dowladda federaalka maxay soo wadaa? Maxayse soo wadin? Maxayse madaxda sare ee dowladda federaalka ay arrintan amar ay ugu soo saari la'yihiin? Waa midda la isweydiinayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, wuxuu ku eedeysan yahay boobka dhulka. Haddii lacagtan 1000-kii shilin ee lacagtii Soomaaliya ka soo haray, kumi, taano, 100 shilin, 500, lacagtii ee faraha badneed ee Soomaaliya oo lacagtan 1000-kii shilin uun ka soo haray, haddii kan meesha laga saaro, waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee astaantii dalka baabi'iyey lacagtii ee shilinka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa shirar kala duwan ku leh dhinaca dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka iyo mucaaradka. Dowladda federaalka ayaa ku horumaraynaye, waxay wadaan abaabul la xiriira dhaqangelinta arrintii in muddo ab ay ka shaqaynayeen ee socon la, balse xoog la rabo in lagu socodsiiyo doorasho qof iyo cod. Dhinaca mucaaradka waxay wadaan diidmo arrintaasi la xiriira, waxay rabaan in ay fashiliyaan tallaabada ay wado dowladda federaalka. Odayaasha dhaqanka waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u jeediyeen in dalka dagaal laga badbaadiyo, talada dhexda uu dhigo. Waxay la ballansan yihiin ee dhinaca mucaaradka, lama yaqaano waxay kala hadli doonaan. Hase yeeshe haddii laga hor dhaco, waxay u jeedin doonaan in dalka aanay dagaal u horseedin. Beesha caalamka waxay wadaan dadaallo la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud in hawadan iyo waxay naftiisa ay u sheegtay.
Ee dalka uu ku hogaaminayo uu ka soo laabto oo talada dhexda u dhigo. Waa ku mahadsantigeen daawashada nuxurka wararka telefishinka Danan. Dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaninta telefishinka Danan. Barnaamijka nuxurka barnaamij lamid intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.